Dee xaqu u leeyahay inuu dhaho waxaan ma kuu sameynayo sideedaba. Xaqu u leeyahay inuu idhaho ma kuu qaban karo, laakiin xaq uma laha inuu dareenkayga dilo, xaq uma lahan inuu doonisteeda dilo, xaq uma lahan in qofnimadeeda inaan ka shakiyo u igaarsiiyo, xaq uma laha.
Ku dhalat horta arag la'aanta?
Dadka adiga way kuu jeedaan, micnaha way dareemayaan indhala-aantaada, waa ka xishoo jire.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Kulane muxuu adduunka ugu nacban yahay?
Wuu dilay riyadeeda. Waa kulu leeyahay, haddana waa kugu celinaya, wuu dilay, wuu dilay, wuu dilay. Maalin aan maalin ahayn aan xisaabtamayna.
Kulane, kusoo dhawow pagekeyga iyo YouTube-keyga. Aadan ugu faraxsan inaad kasoo muuqatid. Su-aasha koowaad waxay tahay, caqabada noocee ayaad ku wajahdaa aragti la'aanta ee dadka kugu hareereysan?
Waa mahadsantahay Naani, adiga iyo dhammaan daawadayaashaada waan idin salaamayaa. Waqti wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. De markii laga hadlaayo caqabad, yani nolosha oo aadanaha oo dhan yay caqabadu ay ku hareereysan tahay, from qofka maalinka uu dhasho oo uu maaragtay korriimo bilaabo, waxbarasho uu bilaabo, maaragtay guur iyo ganacsi looga gudbo, ilaa qofka uu dhimanayo. Micnaha caqabada waa micnaha wax oo yacni iska dabiici ah oo nature ah waaye. Marka laga hadlaayo dee in yacni aad tahay qof arag lah, iyada naftirkeedaaba caqabada, yani weliba aad Soomaaliya kusii nooshahay. Marka caqabada arag la'aanta yani aan ku wajahaya ama caqabada naafanimada, yani mid aniga igu gaar ah keliya waayo ma dhihi karo. Waxaa jira boqolaal ama tiro badan oo naafo ah oo xaaladooda naafanimo awgeed caqabad ku wajahaya. Laakiin inaan ahay Cabdiraxmaan qof podcastigan maanta marti ku ah, sidoo kalena maaragtay arag la ahay, caqabadaha igu hareereysan way fara badan yihiin. Caqabado ka imaanaya bulshada, caqabado deegaanka ay sababayaan, iyo caqabado maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo noola abuure. Taasay maaragtay ay caqabadaha ay dhinacyadaas kala duwan ka imaanayaan. Marka caqabado aad u fara badan yihiin aan dhihi karaa, Iftaaxo.
Waa gartay. Ma ka shiixdaa oo ceeb ma u aragtay indhoolnimada?
Waa mahadsan tahay. Yani qofka dee maaragtay Ilaahay waxa uu ku uumay, yani wuxuu ku qasban yahay yani inuu aqbalo wax oo maaragtay qofka ku dhacaya. Waa wax maaragtay maalinkii uu caloosha hooyadii galay Ilaahay subxaana watacaala uu qorsheeyey. Dabcan markaa su-aashaad usoo laabto, ma ka shiixdaa ama ma ka xishootaa inaad tahay qof naafa ah? Hadda maya, laakiin waa waxaa jirtay aan ka xishoo jiray inaan ahaa qof aragla. Waa waxaa jirta aan u arki jiray inaysan ahayn inaan dadka ku dhex jiro oo maaragtay yani in asqariye ay tahay. Waxaa ugu wacnaa yani inaan aniga xilligaa aqbalsanayn oo aanan ku qanacsanayn naafanimadeeda. Taas waxay horseeday inaan xishood aa dareemo. Waxyaabo badan oo nolosha ahaa maaragtay dee qofka markii uu korriimada ku jiro ama bulshada uu soo dhex galo yuu wajahaya. Ka Cabdiraxmaan ahaan, adiga wixii ka dambeeyey 2019 waxaan umaleynayaa oo xilliga saxda ah aan aqbalay inaan maaragtay xaaladeedan ku raaxaysto. Waa xilligii saxda ahaa ee nolosheeda dib ugu soo dhisantay, sababtoo ah awal ka hor xilligaas waxaa ku noolaa nolol qiyaali ah oo been ah oo aan nafteeda u sheegi jiray. Maxaa yeelay dee qofka in Cabdiraxmaan la idhaho haddaa ka xishoodo, nafteeda beenaa u sheegay, dadkana beenaa u sheegay. Xilligaa marka waxa u eg inaan Cabdiraxmaan ah aan ka xishoonayo yaa wixii 19ka ka horreeya ku jira. Tusaale ahaan, waxaa jirta maaragtay xilliyo de maaragtay dhalinyaranimada lagu jiray, maaragtay marar badan, tusaaloo kale markaan xaafadda kasoo baxaayo, tusaalaha ugu dhawaa ogsii karo, xaafadda markaan kasoo baxaayo waxaan necbaa jiray micnaha Yani in dee meel aan marayo dad ay fadhiyaan, sababta oo ah yani waxaa is leeyahay dadka adiga way kuu jeedaan, micnaha way dareemayaan indhala-aantaada, waa ka xishoo jire, yani aday kaa sheekeynayaan, saasay kuu arkayaan, yani ano laga yaabo qofna inaysan meesha fadhinba, nafteeda maaragtay bis qanaacad aan ku qanciyay in dadka ii jeedaan. Ya mararka qaar yani anoo saxan xitaa dareemi jiray inaan maaragtay qalad aan galaayo. Marka laakiin de waa wax sax ah in aan qof arag la ah. Waxaa jira xilligii ciyaalnimada, dhalinyarada waa taqaanaa, carruurta waa la dheelayaa, waa la ciyaarayaa, banooni iyo waxbaa la dheelayaa. Mararka qaar waxaa jiraysa maaragtay dee maaragtay dadkii dugsi qur-aanka isla dhiganayseen ama iskuulka isla dhiganayseen, yani ay waa la baashaalaa oo dee dhalinyaranima markay soo bilaabanaysana waa taqaanaa dee haasaawaha iyo gabdhaha iyo walaahi heblaayo way shidan tahay, heblaayo waa saas aa laga hadlaa micnaha. Ani marka waxaa ciil ku dareemi jiray yani inaanan farxaddaas aan heli karin, sababta oo ah inaan ahay Cabdiraxmaan oo qof arag la ahay oo aysan jirin micnaha dee qof oo nolosheeda interest gareynayo. Micnaha wiilka aniga la midka ah wiilnimo ima dheeree, laakiin lixaadka inuu dheer yahay aan aamini jiray. Marka waxaa jira naniyo waxaa dhegeystay Sheekh Mustafa oo dhahaya Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo maaragtay umuur leh hadduu Ilaahay leelka uu kaco uu hortago, Ilaahay subxaana watacaala umuurihiisa wuu furaa. Ani marka waa dhegeystay ilaa amarkii habeenkii xilli horaa sii seexday, 2 saac binaan sii seexday. Marka sii seexday barkee waxaa dareemayaa micnaha qanaaca darro ku aadan indhala-aantan inay i haysato. Waxaa dareemayaa in indhala-aantan ay iga hor istaagtay dhalinyaradii aniga igu maaragtay jiilka ahaa inaanan la farxin, in iga hor istaagtay yaa dareemaya. Kadib dee 2 saac sii seexday si aa caawo 8 saac oo waqtiga oo qiyaam leylka ah uu istaago. Waa soo kacay anoo dee Ilaahay ballan la leh oo maaragtay rajeynayo in nolosheeda ay isbedesho, ciilkan iyo cuqdadan aan ku noolaha aad seego, indhahayga dib u helo, maadaama dee maaragtay Sheekh Mustafa aa dhegeysta. Kadib waxaa dhacay waa istaagay, waa tukanaa, waa tukanaa, salaadaa wadaa, salaadaa wadaa. Markas markaa ka baxay salaada geesaha fiifiirinaa, indhiyaa sugaaya. Waxaa leeyahay de waa wadaay, maxaa waaye, waa tukanaa, waa ka baxaa salaada, salaada waa wadaa, maanta dhan waa tukanaysaa sagaa, yani dee qof oo wax sugaayana waa qiyaasi kartaa, degdegaa ugu furan. Ani marka degdegyaa ugu furan, laba ragcac kasta markaa tukado assalaamu calaykum aa dhaho, waa fiirinaa, ma leh, ha ku sheegin, indhiyaa raadina, ma leh. Kadib yani ani Ilaahay yani daqiiqad kasta xoogaa rajadeedu way sii cuslaanay oo yani ragcad kasta ragcada kasii dambeyso, yani anuu oynaya salaada subax la gaaro oo Ilaahay markasta weydiisanaya inuu Ilaahay indhahayga dib ii siiyo. Alxamdulilah, yani waa yaabay tashiiqii saas buu ku yiri, yani waa dhegeysanaysa, xaggee wax ka qaldan yihiin, maadee wax ka qaldan yihiin, mashiiq wax ka qaldan yihiin. Ana waagaa aada u yaraa micnaha, yani qof oo korsan maaheen. Marka alxamdulilah yani waa dareemay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Haddana isla shiiq kala dhegeystay oo dhahaya micnaha qofkii maaragtay xabiibitaankii oo Ilaahay uu ka qaado, waxa nolosha ugu muhiimsan, lixaadka qaybta ugu muhiimsan waa indhaha. Qofkii Ilaahay indhihiisa uu ka qaado ee ku sabraa jannadu galaaya. Awalna hore maxaa u haystay? Waxaa hore u haystay inuu Sheekh Mustafa dhahay Ilaahay qiyaamuleyl qof u istaagay oo u qadiyey muraadkiisana maaragtay meel cidla uga tagay ma jirto. Marka kadib dee wadaadkan haddana waxaa dhegeystay dhahaya qofkii xabiibitaankiisa laga qaadaa ee ku sabraa ahlu janna waa. Sidoo kale qofkii dee maaragtay wax badanaa sii sameeyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo qiyaamo leylkii uu istaagay Ilaahay baryaa, xitaa amuurtii xilligaa uu lahaa uu Ilaahay ugu istaagay hadduusa helin, yani wuxuu helayaa qofkii dee bada meel mashaakilaad kale looga bedelayaa oo caqabada iyo culeysyo kale kusoo socda noloshiisa looga maaragtay xijaabaya. Kadib alxamdulilah waa ku sabray.
Waxaa dareemay in maaragtay inay tahay inaan ku safro. Markay adduunka iyo aakhirada way kala badan yihiin. Waxaa marka waxaa ugu baahi badan tahay maanta dee lixaadkaaga inaad dib u hesho ah. Laakiin yacni nolosha adduunka warranty ma laha. Yacni markii lixaadkaaga ku siiyo, haddii lagaa adi dhan dhimata kabar, waxba maadan dooran.
Waa gartay.
Marka waxaa doortay inaan ku sabro, alxamdulilah. Waa aqbalay inaan dee maaragtay indhala ahay, inkastoo kalsoonida iyo 100% aysan ahayn.
Waa gartay.
Caqabadda markii loo soo laabto, waxaa jirta qiso ugu dhacday. Waxaa dhacay caqabadaha dee ugu badan yihiin. Iskuul baa dhiganaya. Iskuulka markaa dhiganayay, aragayga wuu adkaaday. Waxaa dee dareemay in aragayga uu sii dhumaayo, sii dhumaayo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa
Ma ku dhalat horta arag la'aanta?
Maya, xaalad oo dhex bartanka oo nolosheeda soo bilaabto. Marka waxaa dareemay inuu aragayga sii dhumaayo. Iskuulaa dhigi jiray. Iskuulka maaragtay waa la i taageeri jiray, maaragtay dadaa i taageeri jiray oo u mahad celinaya dee muuqaalkan daawato, walaashay Faadma Cabdi. Marka waa u mahad celinaya walaashay. Marka naniyo waxaa dhacay iskuulka, qisada oga hara ku sheegayaaye. Waxaa dhacay iskuulkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray roob baa da'ay Xamar Jadiid oo iskuulkeena ku yaalay. Roobkii da'ayay wuxuu maaragtay sababay in wadooyinka ay biyo dhigaan. Kadib markii wadooyinkii maaragtay biyaha ay fadhiistaan, sida caadiga dhagaxyaa looga tallaabsadaa biyaha oo looga gudbaa. Dhagaxyadii mid ka mid ahaa lugta la waaye. Marka lugta la waaye, biyaha ku dhex dhacay. Iskuulaa ka imaaday. Dadkii dhalinyaranimada waa taqaanaa, waa lagu wada qoqoslay. Yani nolosheeda maalin ay ka adkeyd ma jirto maalinkaas, naxdinta aan nahay, sababtoo dee xaalad aan ku qanacsanaa may ahayn.
Sax.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu sababay inaan iskuulkii ka haro. Kadib maaragtay aan nolosha ka niyad jabay. Waxaa maaragtay Ilaahay u qadaray, aadna ugu mahad celinayaa in walaashay Samsam in ay iskuul oo dadka aragga la ay wax ku bartaan ay soo hesho. Kadibna iskuulkaas aan nolosheeda dib ugu soo dhisay. Anoo Alnuur nolosheeda arag la'aanta dib ugu soo dhisay aqbalay, yaa waxaa dhacay in aan maaragtay weli markaas xoogaa waa aqbalsanaya inaan dhala ahay, xoogaa qanaacad waa dareemaa, laakiin qanaacadeeda 60% ma dhaafno. Kadib goola kusoo biiray. Marka gool kusoo biiray oo ahayd idaacaddii markaas ugu tunka weyneeda oo waddanka laga dhageysanayo ciyaaraha, ayaa waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, saa og tahay dee idaacadda maalmaha iidda iyo maalmaha sanad guurada maalmaha ugu jaamka badan ay ahayd.
Dadaa imaan jirta.
Marka anina waa necbaa jiray. Sabab la xiriirta u necbaha waxaa waaye labadaas maalin dadku dee way farxayeen, farxayseen, asxaabta wada shaqaynaynay, way dabaaldegaayeen, laakiin aan labadaas maalin ba adduunka u necbaa. Sababta ugu necbaana waxay ahayd in dhegeystayaasha idaacadda xilligaa imaanayay ay arki doonaan Cabdiraxmaan hadduu joogo inuu qof arag la' yahay. Adduunka u necbaa jira. Marka maalin maalmaha ka mid ah oo yacni inagu Isniin iyo Talaadii labadaas maalin iid kusoo aaday, yani shaqaalaha laba guri waa loo kala shaqeyn jiray, saa ogtahaba.
A B.
Ha, A E B ahayd. Yani markasta eeda ma jeclaa jirin, B da jeclaa jiray, sababta ah haddaan balhurinba, haddii kalena labadaba ma jeclaa jirinba. Marka maalinkii B-ga ayaa waxaa dhacay, dhegeystayaasha weli way imaanayaan. Ilaah amarkii marka barnaamij oo hal saac camal soo galaya yaa lahaa.
Subaxi mise habeenkii?
Ma habeenkii waaye. Marka ma xasuusan karo qofaa soo wacaa maaragtay, hay idaacadda dadka ma joogaan, booqdayaasha ma joogaan. Qofkii marka waxaas uu idhahay hadda ma sixi karo qofkaas magaciisa ma xasuusan karo, laakiin markii dambe wuxuu dhahay way bixeen dadkii, cidlo waa meesha. Hay markaan waa soo socdaa idaacadda imaaday, yani haddaa derbi ku dhacday, haddaa derbi ku dhicin, dee maaragtay naaniya ku arkaya ama hebel kaloo idaacadda jooga ku arkaya. Intana way ka baraarugsan yihiin oo way ka dheragsan yihiin in aanay indhala ah.
Sax.
Waxba culays aan u arki jirin, laakiin qof kale oo maaragtay outside ah inuu ogaada necbaa jiray.
Sax. Oo dhegeystayaasha ah.
Ilaa amarkii waa maqribay iska ahayd, waa iska soo galay, maqrib kadib ay ahayd weli, waa iska soo galay. Dhegeystayaasha dee sawirka waa la yaqaanaa maaragtay. Marka dhagax miyaa ku dhacay, dhagaxii marka ku dhacay, marka dad buuqbuuqa dareemooya, waa yaabana. Marka aniga dhan waa isku dhex yaacay, sabab la xiriirta dee in indhoolnimadeeda in la ogaado aanan ku qanacsan, waa isku dhex yaacay. Systemka dhan qaldan, dhagaxa ku dhaca, waa ka soo laabtay. Waxaa maqlaa yani Cabdiraxmaan Kulana ma hokan, muxuu meesha ugu dhacdhacooyaa? Waa ka naxay, yani maybe xitaa inaan la dhihin yani Cabdiraxmaan Kulana ma meesha muxuu ugu dhacdhaca inaan la dhihin, ani inaan suureysta xitaa suuragal, cabsida iyo culeyska isaaran intay dhan tahay camal. Yani qofkii xilligaas inuu qiyaamay aa nafteeda aamin, barnaamijkii niyad aa ku galo waa waay, farxaddii dhan ma leh, barnaamijka waa iska galooya laakiin niyad weyn ma hayo. Waxaa ii xigtay oo uga sii gudbayaa taas in yani markii oo idaacadda ah ka tagay, anoo maaragtay ul wata mar aa soo dhigay Kampala jooga, waa xasuustaa 2019-kii aa idaacadda ka tagay. Anoo Kampala jooga aa ul wata aa soo dhigay. Qof ka mid ah marka dadkii oo dhegeystayaasha maaragtay, weliba gabar ahayd, messengerka gala soo waxay tiri: "Cabdiraxmaan Kulan, maxaa usha aawadis indhool maataa? Ha adoo indhool ama anaga ku dhegeysan jirnay." Ha, wax anoo sheegi jirta xagee ka keeni jirta see maaragtay annaga inaa wax noo soo gudbiso ee kugu sahlanaa jirta. Gabadhii yani awal shaki shaki ku jira, marka xaqiijiyey weniyada xumaantay micnaha, yani wax oo la yaab oo argagax leh ku noqoto. Marka yani qofkan ma fiirinayo yani abilityga oo aniga inaan maaragtay hadday waxaan marka aniga waxa kuusoo gudbi jiray wax oo qalada ma arki jirtay, wax oo dadka Ha, dadkii oo aniga aan isla howlgeli jirnay wax aa ka duwanaa maa dareemi jirta?
So kuma qanacsanin.
Maya. Dee wax oo relevant ah maaha. Marka yani aniga baahideyda gaarka ah iyo qabiyada lixaadkayga iyo aniga maaragtay Ilaahay wuxuu yani abilityga uu isiiyo gaarka ah wax oo xiriirka dhexeeya maaha. Rumayso weysa ayadoo iska dee qalbi xun oo qofkii awal ahayn ee iga tagtay. Marka nolosha yani caqabadda halkaas ka bilaabanaya, qofkii shalay qof fiican ku arkaayo ama qof oo maaragtay wax soo saar loo bel ka dhacda ku arkaya, yani maanta wuxuu ku arkaya markuu ogaado in arag la'da qof ka duwan qofkii hore, qof maskiina, qof daciifa, qof oo dee noloshu ay ka eexatay oo ay nolosha ka weecato ku arkaya. Marka caqabad markii la dhaho naniyo, caqabad dee qofka uu isaga sababo oo naftiisa uu ku sababo oo ah tii aan kasoo gudbay oo aan la soo dagaalay oo inaanan aqbalin inaan dhala ah, iyo mid deegaanka iyo dadka ay noo sameeyaan ayay isugu jiraysaa.
Intaas.